Naawa eeyana dhegeyso.
War dhegeyso.
Ey haddaanu hayn ma Kulmiyo odhan lahaa.
Isaga cayda u fuulay, muudka ka gal, ha dhamaystee.
Dhegeyso inaader.
Isaga cay u fuulay.
Haddaanu ey ahayn ma ninka dagaalka wado odhan lahaa wada hadal ii kan. Xirsi baa meeshan maamula, Xirsi baana meeshan haysta, laakiin annaga Habar Jeclo nagu qori maysaan dee. Xirsi waa shakhsi dukaad leediin. Annagu waddankan aanu dukan rabnaa aad qabsateen, aad kusoo hordiiseen maxaabiista raggii laaya Hargeysa joogo aanu dukan rabnaa inaad soo xidhaan. Waxaanu dukan rabnaa iyo cadi baanu dukan rabnaa, digama rabna niman baan wada hadal u dirnayo, niman baan san ugu dirnayo. War adeero, waddanka Cabdiraxmaan Cirray ku qorantay, Xirsina waa mulkiilaha meesha, waana diga baxay inaad qaali.
Haddaba inaadeer nooyow waad riyoonaysaa. Meeshan inaadeer Xirsi inuu mulkiilaya waa laogya, mulkiilaha yahay dowladda maanta mulkiilaheeda inuu yahay waa laogya. Laakiin meesha waxaa taalla ee nooyow, meesha waxaa taalla Xirsi waxaa lagu eryanayaa ee lagu raadinaya, lagu daba jooga, ma sax ba mise waa khalad? Dee dowladda inaadeer Xirsi wuu tegi karaa Jabuuti oo shakhsiyadiisu u tegi karaa, hawlo uu leeyahay, dangaaro uu leeyahay buu tegi karaa.
Inaadeer
Xirsi dee lama ifin karo, laakiin haddii ajanda dowladda ay leeyihiin, isagoon odaygii wax la ogaayay, wax isku ogaayeen ogeyn buu tegay oo halkaa tegay, way ku dacwoonayeen, halkaasay ku wada ashkatoonayeen ku fadhiya.
inaadeero boqoraday inaadeer boqoraday, horta hadal wanaagsan wax in la iska idhaha, wax la iska tibaxan horta waa khalad, ma fahat? Xirsi ee dhegeyso, Xirsi inaan qabiil ku difaacna maaha.
Ya.
Kuwii hore odayaasha inaan qabiil ku difaacna maanta halkayna dhigaan arkaan. Xirsi waddanka halka ku wada inaad boqoraday dhegeyso inaadeer boqoradda inaadeer dhegeyso.
Waar wallaahi waan ku difaacaya, anigu waan ku difaacaya nooyo.
Qabiilka iyo qaranka inagu jecelnahay, inagu ma nihin dadka dee kursiga ku cusub yahay, ma fahanta?
Bisinka ma dhamaystay kale.
Inaadeer, Xirsi waa nin dawliya, waxa weeye guddoomiyihii ugu sarreeyey xusbiga muxaafidkaa weeye, iskama bixi karo Jabuuti oona sayna ma tegi karo, ma fahantay?
Haya.
Ma tegi, hadduu tagana waa dowladdaas waa fashil, dowladdana waa fashil, ma fahantay? Xitaa waxaa soo qoraya caalamka, xitaa mid barasa waxaa ka hadlayay nin xildhibaano Maraykana ka hadlayay shmu buu yidhi dee Xirsi adigoo waddankaaga dimuqraadiyadda isu soo doortay oo 32 sano lagu aqoonsanayna Jabuuti maamul ahaanad Xasan Sheekh la kulanta, wallahi beshiisu soo qoraysaa, caalamkaa qoraya meesha waxa loo joogo, Etoobiya qoraysa, ma fahantay? Markaa Xirsi isagaa meeshan ka mulkiila ah, Ciro waana loo soo saaray oo 32 sane ka maqnaayeen. Iminkana iyagu waxay difaacanayaan sax iyo khalad, waxay isleeyihin reer Shixishaaq baa markaad u fiirsata hadalkooda ama kaftankooda, reer Shixishaaq sidii 91-kii bay Cabdiraxmaan bay ka tuuri doonaan, kursiga ka tuuri doonaan. Markaa sax khalad iyo saxba way ku taageerayaan. Waa nimanka dagaalka Laascado indhaha iska tuuraya ee xukuumadda halkan iska soo jiifto. Iyagu muhiimadoodu waxay sheegayaan ilaa hadday kursiga fulan Isaaq bay iska eegayaan, run haddii la sheegaya inaad. Marka annagu Xirsina difaaci mayna, waddanka difaacna. Waddankana haddii wax xumaadaan Cabdiraxmaan bay ku qorantay, Xirsi kuma qoran dee. Yaani iyaguna nagu soo diirin, nagu soo jiidin. Xirsi waa guddoomiyaha, iyagaa wata ilaa oo bulmiimka aakhira ka xidha doonayo, Garxajis bay ku qorantay Somaliland.
Ha, waar laakiin waxaan ku sheegayaa nooyow, eeg, Xirsi keliya Xirsi keliya wax
Xirsi anagu difaac Xirsi inagu Xirsiyeyna xaashiyo boqor burmudna difaaci mayno. Warku alamtira wuu soo dhaafay inaad arqaali, ma fahamtay? Hargeysa dadka joogaad ogtay maanta, dadka la keenay baad ogtay, qabiilka lagu keenay baad ogtahay, dagaalada socdaad ogtahay. Halkan la doonaya, waxaa la doonayaa Ceerigaaba iyo Qorlugud iyo Caynaba in lagu daro Khaatimo State. Waa heshiiska lagu soo heshiiyey 2008-dii, wallahi baan ku dhintay ee magaalada Baarmiin lagu soo shiray.
Afkaaga caana.
Haye, waayay nooyo, waayay, dhegaysa inaadeer. Markaad arkayso dadka la keenay Hargeysa ee qaranka duminaya, wada qaran dumiska ee lasoo xaraystay, laabta loo garaacday, ee waxaan ku laleeyahay quwad baa lagu keenay kursiga, quwad baa lagu fuulay, ninka iyaga xumaa qabiil ahaan baanu ku difaacana, laabta loo garaacayo, maxaa ii diiday aniga Xirsi oo Jabuuti tago lagu dhegan inaan difaaco? Markaa cidda ii diidaysaa waayo iyo waxa iga hortaagan.
Inaadeer maxaan boqoraday, qabiil maad aqoonin, qaran baad taqaantay ood weligaaba ku noolay. Sidaad awalba qarankaaga u difaaci jirtay, qarankaaga u difaac baan ku leeyahay qaaliya. Ilaa saaka waan ku arkayay, waad kacsanayd gabadha adeerkeed lagu dhegay.
Ilaa boqoraday cunaha laygu dhegay ma garanaya, cunaha baroodiya dhex fadhiisatay, xagga way dhaaf laabaa.
Bisinka runtiiba kugu dileena, bisinka qabsayna adeero.
Dhegeysa.
Waxaasi waa runtii inaadeer, yaa kugu yidhi hadalka cad inaadeer halkaa la soo fadhiisa adiga?
Waar waad
Naame hiliban roodhi ku cunay qorata meesha maraysaa qabsada, iyadaa igu dhegay, way ka shoqi doontaa.
kaaga qaadi.
Ku soc waxaa kudhiba taqaanaa inaadeer waddankan innaga horta iska leh. Nimanka qabsadeen waa Ictisaan, Xirsinan waa Ictisaan, isagaa hogaamiye. Cabdirasaaq Khaliif aanu hoos tagaa, Cabdirasaaq Khaliifna wuxuu hoos tagaa Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiinna wuxuu hoos tagaa ninka Farmaajo la dhahaa, Farmaajona wuxuu hoos tagaa ninka la dhahaa Ismaaciil Cumar Geelle, ma fahamta?
Sax.
Meeshana Ixtisaan baa ku shiraysa Jabuuti, Ixtisaan xaggana naga qabsatay.
Iminka bal daawo ninka loo dhiibay wasiirka loo dhiibay securityka Somaliland waa Farmaajo gacan yariisi Soomaaliya. Dib u raacday imka haddaad YouTube-ka baadho.
Wallaahi oo bilaahi waa xayi magaca Ilaahay, taasaa kasii xun Xirsiba, taasaa kasii xun.
Waa Farmaajo, waxa weeye Fahad Yaasiin. Ninka gacan yara ahaa, ninka loo magacaabay ee Sabuure loo magacaabay, ninka Cibraana kale isna la magacaabay, ninka kale isna diintii cuqaafta la magacaabay, intuba waa ixtisaan de. Ila gabadh reer Burco baa tabar jeclaa baad garanaysaa nimankan madarkana inaad ma fahanti waddanka Cabdiraxmaan Ciro
Waan ogahay.
Cun cuntada iska soo cun, anaa ku yara soconaya kaana sinaya in adeere.
Ku soconaa qaali islaam buure markay guursato iska noocaas.
Leeyahay carabtoona kuma karto ishoodana waxaan ku dayran baan, ma fahan.
Ah, wallahi no, waa bilaa in adeer ku soco weeye, in adeer ku soco.
Dayran baan ku leenahay, dayran in adeer. Horta marka hore waa geesigaas, waa runtiisa hadalku halku dhigay ayaan dhigayaa.
Aamiin.
Wallaahi horta waa runteeda, iyada laftirkeedu la yaab ma leh, laakiin adeer tabta lagu qaadayo maxay haytay Xirsi ayuunbaa iyagana lagu qaaday. Nimanka meesha jooga iminka reer Somaliland mudaharaadkii u weynaa bay soo wadaan in nimankani ee lasoo xaqiijiyo oo la qabto oo stationka la dhex keeno, amba waddanka laga mustaafuriyo, amba ay cafi soo weydiistaan oo dalka si fiican soo galaan. Dalka dhuumasho inay kusoo galaan cid ogolaanaysa ma jirto. Mrs Wall baa laga yeeli lahaa, sidii Mrs Wall baabay soo dhuunteenba oo meelay soo waxaan ku uri dee meel ay soo mareen waa la garanayaa, laakiin dadka soo daayay baa la garanaya, ma fahantay? Oo cidda kusoo daayeen baa la garanaya. Marka meesha waddanku ma aha qabiile, waa qaran. Qarankana ninkii soo qarda jeexaa isaga ayay dambarsanaysaa oo waxaan ku uri qurqurin doono dacarta, ma fahantay? Xirsi waa runtaada oo beentaada maaha. Waxaan ku uri maxay haytay dad ka xunxun baa ayaa laafiyoonayo, beentaada maaha. Laakiin isagu inaadan wuxuu sameeyey wax xaddhaafa, kuwan innagaabay nagu soo meereysanayeen. Xaddhaaf buu sameeyey inaadeer inuu Jabuuti oo ku tiri maamul goboleedka waqooyi ee Somaliland dabada in lagaga daro weeyaan, ee dabada aan kaga darno awal kumaanaa dhici jirin, maantaan ku dhacayna, ma fahantay? Maanta ku dhicista ugu dhaceenna maxay tahay? Cabdiraxmaan baa fuulay. Marka Cabdiraxmaan qalad badan baa laga fahansanyay, amba ha ismuujiyo oo ha iscaddeeyo oo ha ismuujiyo. Markaa shacabka Somaliland shalay tola saaray ee fartooda ku saaray, intii farteeda geysayba way eediyey. Anagu farteydaba maanaan geyn, waanan joogo joogna waan ahaaye. Laakiin waxaan leeyahay dadkii fartooda ku saarunbaa fartooda ku dejinaya magaca Ilaahay. Tii 91-kii baana dhacaysa, ma fahantay? Haddii uu Cabdiraxmaan intuu soo istaago isbarixi waayo, Xirsi isagaa ku adeeganaya, waa tabtuu inankaasi sheegay, ma fahantay? Ha isbaraxo, banaankaa soo fadhiisto hadduu leeyahay waa ismaag.
Xirsi in sidaan ka dhex galaya Xirsi xukuumadda laga duwaya indhaheeda oo Xirsi baa laleeyahay halkan mar Xirsi dadka in lagu jiyaa la doonaya.
Xukuumaddaa laga jeedinaya, dadka shacabkaa laga jeedinaya.
Habar Jeclo waxaa la doonayaa Xirsi inay difaacato oo ay Habar Awal cayda eryato, dowladduna xaan ka wadata la doonaya, ma fahanta?
Never, never. Habar Jeclo waxaan cid u caayi karta Habar Jeclo Xirsina ma jirto. Habar Jeclayadaaba kaaga soo dheereynaysay oo waxaan ku iri lahayd Xirsi ha la qabto.
Annagaaba haysana Xirsi, annagaaba haysana ku dhegan inaad xaalka iyo warkaba og.
Oo waxaan ku buuri madow farta ku fiiqayso lahayd ha la qabto, ma fahantay? Kii ka weynaaba wuxuu weydiistay cafis ayuu soo weydiistay Somaliland ina yaroo bidhikaalo. Waxaan ku idhi afkiisi, waxaan ku idhi midiyaha ku jiro ay ahaa oo qarandumis ahaa oo waxaan ku ninka buurta saaray dadka ahaa oo waxaan ku tunka kaga istaagayna Hargeysa laafiyoon maaye, isna tallaabaa laga qaadaya, waa la xidhi amba qabiil bay meeshani noqon doontaa. Kursiga annagaa fuulle bay yidhaahdeen oo Garxajis baa saaray.
Absolute, absolute.
Garxajis weliba uma dhama, waxa saaray Habar Yunis baa saartay iyagu aaminsan yihiin, laakiin ciddii saartay waa la garanaya kursiga, ma fahanteen? Haddii
Habar Jeclo baqdin bay ka codaysa baa la leeyahay blogaas imka boqoraday.
iyagii Habar Jeclo waa la daadafeeyaan kuuri oo waa la dafiray nimankii Sacad.
Bal boqoradda wakaas imika maanta kasoo furay Garxajis, wallaahi baqdin baad nagu codaysaa la odhanaya, runtaa laguu sheegaya.
Dee haaye, dhegayso in adeerow, dhegayso.
Absolute magaca Ilaahay.
Anigu mid baan kuu sheegay, baqdinta dee Garxajis waa loogu coday. Talabaad, xirsigan iminka lagu dheganya, Cabdiraxmaanka lagu dheganya, Habar Jecla ayadaa shalay u codayso, u wada codayso, soo saartay. Ajandaa xusbigan uu sitay iyo wuxuu idinka iibiyeyna anigu dee ma
Waa runtaada.
Boqoradda halkay adiga adigu waa saxsantay boqoraday, adigu waa saxsan.
garanayo. Eeg, anigu waxa laydinka iibiyey inaad waxa laydinka iibiyey anigu ma garanayo dee, iyo waxaad igu codaynayseen, maxaa u codaynayseen?
May, adigu boqoraday waa saxsantay, adigu boqoraday waa saxsan tahay. Waxaad ku saxsantay baa kuu sheegaya. Adigu waxaad ku saxsantay qof sharci baad ahayd wadankii dadkii yidhi isbeddelkan u codayna, madaxweynahan u codeeyey. Maanta maxay uga hadli laayihiin? Innagii baa weli hadlayna, reer Kulmiyaa daba soconnaa qarannimadii oo le waxnaa khaldan, dadkanaa yimid, dadkanaa tegey, xagee loo socdaa baan leenahay, ma fahamtay?
Haddaan ka hadlaynay.
Inaad araan dhamaysto, waan soo kufinaya in adeer. Marka waxa weeyaan Xirsi qarandumis wuxuu ku yahay Jabuuti buu ka degay. Jabuuti hadduu ka degay, safaaraduu ku horreeyey waa la ogaa, safaaradda wuu ka tegey, waa guddoomiye xusbi wuu maxay haytay de horta dowladda ma haysto, laakiin wuxuu guddoomiye weyn de waxaan kuuri wuxuu matalaa dowladdu matalaa inuu Jabuuti waxaan ku laba jeer iyada oo waxaan kuuri aanay kursigiiba fuulin ayaa laba jeer inanka ooyaye la yidhaahdiyo ninka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo nimanka laba tegin.
Oo tallaabo in laga qaadanayo iyaguna waajib ahaa iyaga in
Mabsuuda midda kale Xirsi oo keliya timay, waa wafdi dhan, waa wafdi dhan, ma fahanta?
awafti.
Anigu inuu Cabdiraxmaan tagay gogol xaarti baan ugu hubaaba.
Marka waan ogay inaadeer dhammaan waxaan leeyahay dalku wuu ku socdaa sida waxba yaan weji layna tusin, wejina waxaan ku Xirsi lagu weerarini. Waxaan leeyahay Xirsi oo keliya tamaa sheekadu way ka fogtayey, ha laga soo faqaan leeyahay. Maxay hatay madaxtooyada dadka waxaan ku Xirsi diraa ee ka dambeeyey. Xirsi madaxtooyadu joogay, la tashiga wuxuu ahaa madaxweynaha uu la tashanayey, keligii muu iska soconin. Madaxweynaha ayaa laga duwayaa shaashadda, laakiin anigu waan diidanay, isaguna uu kula jiray. Hadduu ka soo intuu soo istaago oran waaye aniga Xirsi ima matalo, xabsi baanu taagay kuwa soo galay.
Dee may na horta walaaleedhe, caqliga inaad iraan kaa dhex gala, caqliga wixii galaa la isugu sheegay. Anigu waxaan diidanahay, eeg hadda anigu
Nimanka meesha jooga ee soo galayna waa xabsi, Xirsina waa xabsi. Haddii uu odhan waayo, uu soo istaagi waayo, wuu la qabaa in adeer taasina ha ogaato Jibriil.
Inaad wala qabaa boqoradu saaka boqoradu waxay saaka soo maqashoon bay ku dhegan tahay, laakiin boqoradda inay ka fajinay noqonaysaa, ma fahanta?
La yaabi mayna, iyada iska daa, iyadu waa inanteena faraha ka qaada, waxay doontaba ha iskaga hadashay. Laakiin waxaan leenahay dalkeena in adeer badbaadinaynaa, qaran baynuna, qabiil ma nihin. Wixii qabiil ku socdo dabadaynu tuuraynaa in adeer 34 sano waxaan u soo
Na waxba la tuuri maayo inaadeer, waxba la tuuri maayo. De horta maxaad inaadeer 9 sana anaga hadalka badhaciska noogula imanaysa? Waxba lama tuuraya baan ku yidhi. Maxaa loo tuuraya? Waar nin walowba marka qaranku kuu muuqda ee ninka qaldan la wada qabto, ee adarka ajalaha saraakiisha galaafanaya la qabto, ee ka duminaya Somaliland la qabto, ee ka afkudhiiglaha kharashka bixinaya la qabto, ee ka cududiisa dhiibaya ee xoogga bixinaya la qabto, ayaa adeer Somaliland dee Somaliland iyo qaran noqonaysa.
Horta waxaan ku habar dhegayso, habar jeclo loo soo lacagtiisa
Adeer Somaliland iyo qaran ma ninkaygay ku noqonaysa? Ma keligay baan anigu ninkaygaysiiya? Horta maxay isaga hadlaysaan? Anu ma keligay baan ninkayga ifinaya qabanaya? Ma qabanayo dee inaadeer. Haddaba wax ma idiin sheega? Nin walowba ninkaaga xun shaabada saaro.
Ay dhegeyso
Qaran haddaad doonaysaan, dee qaranku waddadu lahaan jira aynu marno. Qabiil iyo laabgaraacasho iyo kibir baan ku koray iyo xoog baan ku koray iyo waa layga baqayay iyo anaa kursiga samaystay iyo anagaa keenay inaadeer iyo anaa ninkayga xun badbaadinaya iyo mudaharaad iyo in maxay ahay tolay.
boqoraday,
Naayaare wax caqliga galama isugu sheegsa. Xirsi weligii baan la xidhan, dee idinku kaalay xidha.
boqoradda
dhegayso, adigu Xirsoo keliya taa liibaanka la
Cabdiraxmaanna waxaan idiin sheegaya, Cabdiraxmaan iyo Xirsi naayaar dhegeyso, dhegeyso inaadeer qurxe muudiga, inaad dhegeyso muudiga galo. Waxaan kuu sheegayaa Xirsi mawduuca uu ku tegay Jabuuti iyo Cabdiraxmaan mid bay ka yihiin, wax ay isku og yihiin bay ka tageen mabda'a. Dabeetana waa dhuumasho dhabarku muuqdo.
isku dhow isku dhow.
Xirsi baa inaadeer afka loo gelinaya, Cabdiraxmaanna wuu ka dhacaya. Cabdiraxmaan muxuu caadi ugu ataagi waaya asagu wixii loo doortay iyo ajandihiisii dhabta ah? Muxuu caadi u ataagi laaya Xirsi isaga horraysiinaya ee uu Xirsi maxay ahay tolay uu dhuumasho dhabarku muuqdo uu nooga dhigaya annaga Cabdiraxmaan? Maxayse dadkii doortay uga soo baydhbaydhayaan? Maxayse uga hadli laayiin dhibaatooyinka taagan ee dagaalalehe? Waxaan kugu idhi ixtiraafkii Maraykanka lehe, waxaan kugu idhi colaadaha lehe, waxaan kugu idhi wax walba lehe, waxaan kugu idhi maxaa looga hadli laaya? Inaad in adeer macaaney, ninkii nin walowba markaad ninkaaga qabsato ee qarannimadu kuu muuqato ee aad iska dhigto adigu qabiil iska dhigto, wadadaa dhigato ee aad qaran noqotid, ayaa qaran la wada noqonaya. Haddii kale walaahi oo bilaahi talahi nin waliba ninkiisu shafka u garaacanaya, hadduu qaawan yahay, hadduu waalan yahay iyo hadduu miyir qabo. Isaga hadlaysaan horta.
qorada gelinine kaama geyna inaad aran muudna gelisa anagoo hadlayne.
Boqoraday, boqoraday, laba kelmadood ma idhahdaa boqoraday walaalo?
Ah.
Fikradooda ka hadlayaan kuna soco in adeer fikradaa laga hadlaya in adeer fikradda cabir sharaftooda.
May, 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 boqoradan waan ku raacsanay, taa waan ku raacsanahay. Qof waliba qabiilkiisa ha fuulo, qof waliba qabiilkiisa ha qabto. Waayo kii shalayto laabta garaacaya, horta walaal dhegeysahay, kii shalayto lahaa markii ciidankeena Somaliland jabay, maanta ina Maka la qabsaday iyo Madiina ayay maanta iga dhigantay farxaddii iyo qosolka saa u dhigdhigayay.
Waranugu taa kuma raacsan inantana.
Maanta soo kan madaxweynihii madaxtooyada isla soo sawiray, soo kan madaxweynihiisi garab taagan, soo kan madaxweynihi isagoo weliba ay qoslayaan, ay dhoolla caddaynayaan. Markaa adeer hadday qabiil tahay ay leeyihin qori aan qori caarida meesha ku fuullay, qabiil baan ku fuullay, dee laandheeranimaan leeyahay aniguna ku socaan leeyahay, ku soco, waxaad ka hesho waxba hadda kaa ka siin. Markaa boqoraday ku soco baan ku leeyahay, ku soco. Baasha qabiil bay gaadhan oo qaran baynu anagu haybsanaynay, qaran jiraynu eeganaynay.
In adeer boqorada waan tegayaa, aad baan kuu salaamaya inaad raygaagana ka horjeedo. Midna inaad ma salaaxaya, midna inaad hala xidho ma lihi, laakiin waxaan ku leeyahay taa aad fikradaada qabaayo. Waxaan ku leeyahay maxay hayto ha la wada qabo wixii dembi ka galay qaranka, qaranka dibba lagu noqdo. Ma fahantay?
Dee lama qabanayo, lama qabanayo walaalo, lama qabanayo.
Waa la qabanaya, la qaban waayo de markaasaa la arki doono, gacan bira lagu wada qabanayo.
Iyaa qabanaya? Waad aragtaabee.
Ma fahantay? Mudaharaad ballaaran baa soo socda, inaad ogtihiin in kale mooye, oo keliyaata maaha dadka lagu mudaharaadaya.
Mudaharaadkana
Mudaaharaad maxay? Alla maxaa inaadeer inantani
alla
Xirsoo keliya
inadeertaya inan dhow baa tahay inaadeer.
wallaahi riyo isku sheekeen walaa riyo isku sheek.
Laabta inta loo wada garaacday baa mudaharaada laga dhigo, magaaladaba loo gubay inaadeer si loo soo geliyo raggii waxaad ogtahay sameynaya maalintii qaranka Somaliland jabay kulaha, waa maalintii Maka la qabsaday kulaha ayaa inaadeer mudaharaad loo dhigayay.
waa tii laga diiday, waa tii.
Raggii inaadeer buuraha fulay Somaliland say u dumayaan Ayaa laleeyahay waa laydinku seexinaya reer Somalilandow. Maxaa Xirsi loo haystaa marka? Waa nin Xirsi ha laga fuqo shooladiisa niyow, tani aabaheed bay wasto, nin waliba qabiilkiisii buu fuushan yahay, laabtuu garaacanaya, annaguna kaayagaanu laabta u garaacanayna, cid xidhaysaana ma jiro, cid u iman kartaana ma jiro.
Laga fogaa, laga fogaa Xirsi, ha laga fogaado Xirsi Xaaji Cali, ha laga fogaadaan leeyahay anigu.
Somaliland way dumaysaa haddii Xirsi la isku taabto, way dumaysaa Somaliland.
Ha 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 ha, wallahi boqortay waa sidaa, wallahi nin walba qabiilkiisa kala niyo.
Waaye waad iscajabiseen, si fiican baa isku cajabiseen, hala dhegaysta dadkana, bal ra'yiga soo daaye.
Naag muwaadinadaad ahayd, naag reer Somaliland aad ahayd, inaadan qaranka waad dhisaysay, waad ku socotay. Xirsi iyo kuwa walla Xirsi oo keliya tabanku Xirsi waaba dadka ugu liita, kaa iska dhig. Dadka ugu ka liita ayaa lasoo xidhaya inaadeer. Marka dadka ka liita lasoo xidho ayaa isna la xidhaya inaadeer.
Yes, sax,
Isagu waaba qaran
Salaamu calaykum horta may
ana waan ogolahay markaa waaye, ha la keeno, ha dhacdo dee, aan arko waaye.
may maqlaysaan hooy ree qayl
kelmad baan
Ha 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 ha,
hello.
boqoraday?
Talasamow, Talasamo yaro dhegaysta bal, Talasamow soo dhawow inaada.
Inaadeer maalinba meel bay taagan tahay. Haddii ay Somaliland nin walba markay cadaaladdu isaga gaadho damqashadu ay aad horta waxbay noo socon maayaan. Kow Xirsi horta adiga maaha ee waa aniga oo waa mid kale oo waa kuweenan meesha ka wada hadlayo dhan. Hadduu dembiile yahayna cidinaga hor joogsan maysa ee hawadaa loogu tegi. Haddaanu dembiilahayna kii kalea iska tegi. Ninka masab ku qariya hebel dembiilaana waa taariikh qosbaysa oo masabkiisunbay ka go'antao, waa dhirbaaxaha dhow ku taallo, waxba ha kusii talax tegin. Marka laakiin aan Xirsi usoo laabto, ila maanta isagaa daawaha idiin saaranoo halkanaad soo dhigteenoo aad meesha keenteene. Maalinta ummadi xil kuu dhiibato ee calanka lagu saaro, sidaad waxaa laguu dhiibtay u ekaysiisato u ka dhigtunbaad berrina noqotaa. Haddaad wixii ummadda kuu dhiibatay aad dayalsato ood buti buti iyo waxaad adigu leedahay iyo bool bare ka dhigato, saad doonto aad u gasho, berri tooluunbay adigana kaa hor timaadaa. Xirsi isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siiraanyo xil qarsoon oon cidiba la ogeyn isagiiyo mooyaane la yidhi waa cabinet si dahson golaha wasiirada prime minister waddanka ugu ah, ayuu shir qarsoodiya oo uu dhaartii uu galay ka duwan la galay cadowga Somaliland, isagaana afkiisa ka qirtoo ka hor jooga. Ninka afkiisa ka qortay anigaa yeelay kulana in adeernimadiisa iyo jacaylkaad u haysaa jannada la galtee. Waxa weeye waxaad mid baan kaa siisanayaa, Xirsi ha ahaado ka dhukuran oo annagabaa mid aan isku xaafidnaya jira nacaso qadiyadeeniiba iibiyey, dadkaan ku hor biraynayaan le odxiyo uga dhigay ku soo dar Xirsi. Sidaa aan u shaqayno odxiyo dadka horteeda aan ku birayno tuugta qadiyaddeenna. Markay saa u shaqaysataa, ka dalka haysta, ka libaaxa, ka geesiga iska dhigaya aad la xisaabtami kartaa. Haddaan laakiin hoosta gashado kolba ka magaciisiiyo waa isku wada jiirhbaynay tuugtee, habeenku soo yar xiga aad dhoosha ka yar qosasho tidhaa wallaahi maanta way yar damqaysaa. Maya, ul dheer middi weliba dhiiggeedu aanu ku soo gaadhin iskaga bire, sababtoo ah wuxuu kuu soo wataa waa meel baas iyo naar iyo daadays. Calankii tawxiidka laa u dhaartuu ka baxay. Ku cadow inagu sheega makaan jabnay inagu sheega kow, ku maalinaynu xil u dhiibanay qalinkeenii arrimaha dibadda wax ku saxeexa laba, ku xiniya inoogu faano waxeenii anaa la lumay dhaydhaa ku dar. Fanaanka yaree miskiinka ee heesun iska soo yar qaaday baynu xidhnaa, cusba gurtadaynu xidhnaa iyo kuwa danlayda ee tamaandhada iibiya ma xidhno, kuwa qoorta waaweyn leh. Cadaaladeennu kor ha u shaqayso, xiniyaheennu ha noqdo mid cadaaladda lala ag taagan yihi. Haddaba Xirsi ninkii difaacayow iyo ninkii diidayowba keligii kuma aha Xirsi dembiilayaasha la haysto. Maantase wuu u muuq dheer yahay sababa jira awgood. Qaar baa guryahooda lagala soo bixi doonaa islaamahooga hoosta kaga jiroon maanta waxba haynoo bisadaa, isagana isagoo xukuumadda ku jiraa lagala soo dhex baxaya. Sharcigu hadduu sidaa u shaqayn waayo dalku dumi maayo, cidda talada haysaa dumaysa. Run baa laisku sheegaya, dalku waa Somaliland, ka dhalan doona iyo ka jooga wuu jiri doonaa, cidun baana hayn doonta. Laakiin kuwa talada xunlay taladoodu u uri doontaa, lagala soo hoos bixi doonaa. Dee waan ka baxay.
Waayahay in adeer, waad mahadsan tahay, si qurux badan oo fiican oo wanaagsanna waad u hadashay. Qarannimadu say ku dhismi lahaydna waad u hadashay Talasamow. Laakiin waxaa kuu sheegayaa dadku mid ma ka wada yihiin? Waa maya. Waa adiga arkaya in adeer macaane raggii waxyaalahaad arkaysa sameeyey qaranka Somaliland ba duminayay, hoosta lagu wato, weliba reernimo lagu difaacayo, loo mudaharaadayo, magaaladaba loo shidaye, ee meega lagula qaadanayo, lagu leeyahay waa rasuul yaroo Ilaahay noo soo diro, kursigaba iyagaa noo sababay.
Ee siqiir iyo kabiir heeganka loogu jiro, qabiilka heegankaa loogu jire ee lagu keenay Hargeysa lagu dhex fadhiye, kayga calaamada gaar ayaa ku dhuftay. Nin waliba saad adigu u sheegayso markay noqotee, nin waliba kiisa bireeya ama maxkamadaa saaro ayaan ana kayga saaraya. Laakiin inaad kaa fiicni baan anigu u aqaanaa ninkayga adeer, aniga cidigama sarrayso. Xiniyuu tan ku sameeyey, xiniyaan ugu taaganaya, xiniyaan ugu hilinaya, xiniyuu kusoo gelaya. Waa ragga qaranka dumiyey baa magaalada laleeyahay, waa laydinku seexinaya, hebel baa laydinku seexinaya. Inta marka firiyo laga soo duubo, maxaa looga hadli waay? Maxaa loo qaban waay? Kuwii qaranka duminaya maxaa loo qaban waay? War dar runta caadiga inaad ha laysu sheego. TikTokan waxba soo xidhxidhi maayo. Somalilaanta shaqaynaysa ee caadiga ahi inaadeer macaan ha shaqayso, ha la arko dadkan shacabki waxay doonayaan ha la arko. Laakiin waan kaa fiicanahay oo ninkaygii baan xiniyo ku keenayaa qaranka duminayay oo ku wataa ku faanayaa oo weliba kuugu hanjabayaa. Kaaga yaree halkaa mara ee tegay Jabuutina waan ku dheganay, ilaa reerkiisii baanu leenahay hala tirtiro, hana laga saaro. Dee qaadan mayna adeer, doofaarka ficila'aan baa loo cadaabay. Artane aabaheed bay wastay ajande uu wadani kaa iibiyo oo qarannimo ahoo anagu kumaanaan arag. Dadkii dooranaya farta loo ordaya saarayow, dee idinkaa saara adeer ka xaabxaabinaye, na waxba nagama gelin ragga yaga in adeer laga fogaa.
Aad baad umahadsantay. I yar ii raalle, i yar ii raalle. Waa kula u eeg. Xiniyaha horta kuuma diidin, damqashada kuuma diidin. Ee markaan waxaad adigu doonaysa doonayo soo qaban maayo kaaga oo keliya. Anigoo wadaan kule qoorta iskugu xidh, meel bay ku wada dhimanayaane. Waxaan ka weynaya caafimaadkaan doonaynaa ka weyn kuwane. Sidaasaa horta laysku qancinayaa. Intanaad sheegayso, intaa aan leenahay xaqu ha helo cidda u dooda, daalimkuna xaqa cid u dooda weliba wuu kaa dheeraynaya oo shilinkiisaa kaa dheeraynaya oo doodiisaa kaa dheeraynaysa oo naagta u hadlaysaa ka qaylo badan adiga, oo adigu aayar baad kayga uun yar leedahay, tu anaa sidaa wuxu geliye, kor wuxu geliye, sidaa u kufsada, sidaa le baa soo yaa hor socota oo meel baa loogu sameeyey aanan garanayn oo kor wuxu ruubasa. Marka waxaasoo dhan markaad ka tagto, way fara badan yihiin dembiilayaashu. Waxaanaynu u taaganahay innagu ilaa inta wax laga qabanayaba. Hebel waa sidaa, kaasina waa sidaa. Waxaan qaban karaa black listigaan ku dari karaa, buugga madow baa horta ha ka soo wada muuqdeen. Waxqabadkeenna waa intaan waxqabad.
Haa, nimanka wada raaci ku dhe maanta way kacsan tahay boqorada oo qarankiiba waa la nacsiiyey, qarankiina meel baa lagaga tuuray. Laakiin waxaan leeyahay in adeer macaan, annagu waan ku jecelnahay, naguba soco, garabka iyagaad ahayd awalba qarankiinu wada dhisaynay, imikana wixii xun israaci baan ku leenahay.
Horta iyada talaabaan siin lahaa anigu hadday iga dhegaysanaysa inaan talaabaan siin lahaaba.
Boqorada, in adeer waan ku salaamay.
Waxaan sheegayaa, waxaan boqoradaan sheegayaa.
Talasama ha isugin yar aan idhaahda in adeer boqoradan usoo fuulaye.
Ay
Talasamo bal in adeer waaya sug in adeertii quraxee talasamo bal talada haysiiyo, talasamo bal sii daa in adeer.
in adeer TikTok waa meel dadka xunxun laga bartay ee intaan ka guurno gebigeedaba xafiis xuquuqul insaan iyahoo dooda soo bandhigi karo, shaabad la iska samayso oo magac leh oon reer Daahir iyo Bacaashaad iyo Isaaq toona ku hadlaynay, midgaha hadduu doono u hadlo, dumarka xuquuqdooda diraca baacweynaha lagu jeexjeexay u hadlo, casriyaysan oo indhaha oo afkaartaadu ka socota samayso, gebigiisaba kan madax qiiqaa iskaga hadh horta.
Waaya sii daa in adeer haddaba inantii meel.
In adeer waan horta waan idin salaamay. Xogaabaan doodiina dhegaysanaya, waxaan u malaynayaa inay Xirsi uun tahay. Adigu waxaan ahay dadkii dee reer Kulmiye, gabadha Habar Jeclaa, haddana dee ku shidaysay reer Wadani. Laakiin waxaan ka xumahay in la yidhaahdo Xirsina ha la eryado, raggii qaar ee wixii ku hadlayana ha lasoo anaa kula qabataa, ama waa la wada eryan, ama dee nin kastaaba reerkiisa ayaa daaha saari doonaa. Marka Habar Jeclo waxaynu naqaano, inaguma naqaano ninkeena xun ma dugsano, ninkeena wax ka soo horjeeda ama Somaliland weel baynu uga soo wada jeesanaa. Laakiin waxaan arkayaa in laynagu kalifayo inaynu qabiilkii fuulno oo aynu qarankii ka tagno. Marka anigu waxaan leeyahay Xirsi waana dhaa wuxuu samaynayo, laakiin markaa kiina qarsataan Xirsina daahanu saaraynaa, from now on daahanu saaraynaayo. Marka kooda lasoo qabto unbaynu keena ka hadlaynaa. Laakiin yaan lagu dowladaynoo la odhani kaayaguna Hargeysuu leeyahay. Markaad hadashana waa in Hargeysa laga baxo, Habar Jecla ma lahe. Anigu taasaan anigu ku talinayaa, ama Somaliland hala wada lahaado oo ninkii xumaanta ku sameeyey Ee uu Liibaankow ka yahay, ee uu ciidanka halkaa usoo fadhiistay, uu lacagta ku bixiyey, uu yidhi ninkii Garxajiisa lacag baanu hayaaye ha ka soo baxo dagaalka, ama kiibaa wadanka laga qaban doonaayo maxkamad baa la saaray, ama dee nin kastaaba meelaha ha kasoo dhaanso, ha soo noqdo, qabiilkiisaa dee go-a hubin doona. Waxa weeyaan waynu ilaalin. Markaa waa ka baxay.
Waa sidaasay dhegeyso walaal, waa sidaasay dhegeyso. Marka Liibaan Cadaali lasoo qabto, ee Xirsi lasoo qabto, ee waxaba lasoo qabto, maxkamadda la keeno, inaad argacali taa waa lasku wada soconayaa. Ama reerka Habar Jeclaa tolkaya markii Buur Madow oo dee ay dembiga galay, dee Habar Jeclaa uma doodin ee dowladda ka saartay khadka. Nin Habar Jecloo idhaahda xiniyuhu ku jooga iyo xiniyuhu ku difaacaya toona may jirin. Markii dowladda cafis la weydiistayna Somaliland oo dhan baa soo dhaweysay. Hadda eeg, waan Habar Jeclo ahaynoo Somaliland oo dhan leh. Marka Habar Jeclo haddii cid maanta ay dee reer ku difaacayso, Buur Madow ay ku difaaci lahayd, Buur Madow ay laabta u garaaci lahayd. Markaa iminka waxaan waxa weeye waa marka waa Lima Cadaale baa xiniya ku yimi, oo fareen baa xiniya ku joogo dadka lagu seexinaya, oo fareen baa halkan kale loo diraya. Dee inaad argacale keygana waan kugu seexinaya, ku seexadhe, tabtaasay noqonaysaa dee. Markaa laakiin markii hore haddii reer cid wax ku difaacayso, Habar Jeclo hore waxay ku difaaci lahayd, horey odhan lahayd waa nin wanaagsan. Habar Jeclo kan markuu ururka ahaa xusbiga ahaa mucaarad bay ku ahay, waayo Siinaayu ayuu afgambii gaadhay bay dhahay, oo la col bay ahaayeenba, ma fahanti? Markaa inaad argacale wallaahi dee baashalkiina hore iyadoo noqonaysaa noo noqoto, haddii kalena dacayka imika lagu wadee madaxweynaha lasoo sawiraye, waxaan ku dhahday laleeyahay halkan annagaa leh carruurtaa lagu seexinayaa, dee taasay tegaysaa. Markaa bal Cabdiraxmaan baynu ka hadal ka sugaynaa, odaygana ma hadlayo, waa halka hor idaada uu seexdaan malaya.
Waad ku mahadsantahay. Uu seexdo, uu seexdo, waa kasii degayaa dhalinyaraye. Boqoradda in adeer soo noqo, Ilaah baan kugu dhaariye. Waxaan ku idhi saa doonto noo jeedjeed, waxba kuma arkayno, inantayadii baa tahay. Waxaan ku leenahay soo noqo in adeer. Waxaan ku waa daawaha la wada saaraya dadkaas oo dhan, waana ku salaamaya in adeer.
Aya inaadeer qurxe, sharaf iyo karaama inaadeer waaye, insha Allah inaadeer waxba inaga xumaan maayaan inaadeer, maca wax inaga xumaanaya ma jiraan. Gaashaanow inaadeer, gaashaanow idinkuna soo dhaweeya ninkii Abara Wale inaadeer, ninkii Abara Wale waxaan ku dharka Soomaaliya xitaa toshay soo dhaweeya inaadeer. Baasha inaadeer, anagu qarannimada cid naga jecel ma jirto, qarannimada cid naga jecel ma jirto. Laakiin haddii qaranku inaadeer macaan laabta la garaacdo la yidhahdo xoogba weeyaba qarankuba.
Wallaahi dee maya, maya, horta walaal, Dee boqortay boqoraday Buur Madow markii dowladdu saaraysa, imise dowlad baa saaray? Siinaayaa saaray, Riyaalaa saaray, Muuse Biixi baa saaray, imise madaxweynaha dalka ka mamnuucay Buur Madow? Habar Jecel maxay kaa reer ahaan ugu difaaci weyday? Dee reer waxaa ku difaacayso, maxay reer ahaan ugu hadli weyday? Waa boqorkeygii.
Waa Habar Jeclo reerka la dhe gaashaana, anigu Habar Jeclo reerka la dhe ma aragtay?
Weliba
Habar Jeclo reerka la dhe xagga qarankaba lagama maro. Ninkaasi hadduu qarankaba khalad ka galo, iminka ninkii Aadan Madoobe aad ogeyde Laascaanood kasoo duuduubi jira, wax Habar Jeclo way isu tagto wallahi.
Lagama maro.
Xitaa Aadan Madoobe waxay yidhahdeen ninkii soo gaadhay magaca sheegto haddii dawladdu cafido madaxa ka calaamadi. Awood Somaliland hadday cafido xitaa uu ku yimaado ma laha. Wallahi reerkayaga annaga maba safaadaanba, safaadka iyo niikiska toonna ma naqaanano.
Bal imika tii baa la bilaabayaa ka hor waaye. Marka adiga lagu dhahdo kii sheeta ku lahaa Maka maanta ee la qabsaday Maka iyo Madiina ayaa madaxweynaha sawire.
Dhalinyara, labadiinan dhalinyara aadka u quruxda badan leh, maasha Allah, waxaan idiin sheegayaa innaga habar jeclanimo iyo habar awalnimo iyo caasha muusanimo iyo waxaas inama deeqo.
Waxay nama deeqaa dowladda ayna deeqda, waxay dowladdu saartana waxa ku naga baxsan.
Abar jeclana awalba garya gardarraba mabdi'eedu Somaliland buu haddii ay ku maranaysa iyo nin dhowna qaataha sheegin oo dee beel beeshayada iyo beel kastaba uu ku jiraa nin shaqo tegay isaga cadaawad ha u qaadin, waxbaa tirin farakutiris baa la idhaa, laakiin mabda'a guud waa la yaqaanaa Habar Jecla halkay u socoto. Laakiin dee tuug yuu ka soo dhex bixin, dee ilaahow nabadii horta yuu tuug naga soo dhex bixin. Habar Jeclo laga yeeli idinka yeeli maayo. Ilaahay baa idin badiyey, dhiladaa idinku badan oo soo bix, tuuggaa idinku badan sida annaga nagu yihiin.
Horta tolkay Habar Jeclaan mid baa ku qoray tolkay Habar Jeclaan markii nimanka Garxajis yidhaahdeen 32 sano kursigaa waana naga celinayey ama kursigaa waan dibinaynaa ama Somaliland ma jirto, waxay dhahdeen haddii Somaliland dibi lahayd kursigaa saar rabay yidhahdeen. Hadda eeg, iyagoo Somaliland aayaheeda iyo rajadeeda iyo wanaaggeeda raba ayaa inaad hal daba odayaashada ugu gureen.
Inaad taa iyagoo keliya maahina waa lagu tashado, waa lagu wada socdo.
Horta reerkii ugu horreeyey wala afarta taagayey ahaa qudha ayaa xarada ayaa xilinta kuwa kala wixii dambe iga daayo.
Aan kuu sheegay.
Maya, dadka kala tartan bay ku jireen. Habar Jeclo codbixiyay ahayd soo maaha inaad Habar Jeclo majority ayada ahaa la odhan karaa inaad lambar koowaad iyadaa la odhanaya, iyadaa coday.
Ciddii Naacidii farta taagtay ugu horreysay Ceel Afweyn ka shartay yay ahaayeen. Ee salaadiin lahaa, dhalinyar lahaa, wax walba lahaa. Soo Habar Jecla mahayn? Soo Somaliland kala dhan bay raacay.
Maya.
Markaa Habar Jecla qarankeeda iyadoo jecel, sharaftiisa jecel, wax walba jecel ayaa inaad saa u samaysay.
Maya. Waryaa, may maqlaysaa? Ictisaam bay ahaayeene, Habar Jecla ma ahayn.
Haye, cisaan ha ahaatee, soo cisaankii may raacay, soo may ictiraamin oo odayaasheeda may raacay.
Wada
Inaadeer odayaashooda iyagoo raacayo sharaftooda iyagii soo may raacay. Maantana inaadeer tiiba Habar Jecel markaas Somaliland kasi ka taagantiyadu.
Ah.
Anigu Somaliland dinta bay idhahdeen. Iyo Somaliland jirta, aniga Somaliland jirta noo qaatay bay idhahdeen. Haddii eeg. Markaa inaadeer Habar Jecel Somaliland way ka go'antay. Se waa naftoodana ku tilcantay Somaliland. Markaa inaadeer wixii xunna waalkeeda ka qabtaan, laakiin marka reer ahaan lagu difaaco ee reer ahaan lagu soo mare, xiniyo lagugu fahme ee laabta lagu garaaco, maxaa u diidiya? Ma garaacbaa? Yaa ka laab badan mise yaa ka xoog badan mise yaa ka hadday af noqotona yaa ka Af Soomaali badan, hadday dagaal noqotona yaa ka. Markaa inaadeer gacani dadka xiniyo taabashadu ma jirto, dalku halkii horuu soconayaa. Waxaan ku dhahay tii kalena dee baasha laabta lasu garaacina wada labi waad horaa loo yidhi Soomaali dowladdeedu 30 sano hadday dhaafto iyaga dhaas la gale 32 sano ay maraysa, 2 sano bay dhaaftay.
Ah.
Adeer, tan horta tan reer ma asaasin naadire, xagga Alle ka socotaa oo tawxiid keliya midgaanaha qabtay way soconaysaa.
Anagu midgaan baanu rabnaa iyo dad laabta daloolnay. Waxaan u baahannahay Somaliland oo beelaha ku jira kobay u dhammaystiran yihiin oo ninkii xun layska qabanayo, ka qaldaman layska qabanayo. Adeer, markuu nina hanjabo, nina yidhaahdo anigu qarankaan eegayaa, ninkayga eegi maayo ya.
Islaan yaroo bidaarli hadday talada noo qabato, islaan yaroo bidaarli oday hurda iska daayo, islaan yaroo bidaarli oo dhan walba ka xodhay hadday talada noo qabato, mabda'a Somaliland iyo calanka ay qaadato, waa la daba soconaya. Muhiimadduna waa ummadi taarget ma leedahay.
Hala daba socdo ma diidani inaad artaasana maanaan diidin.
Meel ma u soconna? Meel ma u soconnaa?
Maanaan diidin.
Meel baynu u soconnaa in adeer, yool baynu leenahay.
Waayaye, inaad irmaan diidan anigu inaynu yoo leenahay, inaynu dowlad nahay, inaynu qaran jira nahay, laakiin waxaan diiday kaa fiicniyo laabtan garaacanaya dalkan anaa keligay ka shaqaynaya, taasaan diiday inaad irmacanaan.
Wallaahi boqorada waan kugu raacsanahay in adeero.
Maalintay
Eeg, waxaan kuu sheego, maalintii Liibaan meesha laga celi waad ogtahay wixii la sameynayay, babad waa la gubay, waxa la yidhi annagaa le meesha airportka, annagaa le, annagu this this this. Adiga inaga talo maxaa ficilka inoo diiday? Xitaa airport baynu samaysan karnaa. Maalin kasta cagajuglayn ha soo gelina Hargeysa, ka baxa, ka guura, ka waxeeya. Haddana inagu wadani uun baynu naho, Somaliland baynu dabada haynaa. Haddii aanay dadkani inala fahmaynin, las aynu burburina Somaliland itself. Somaliland baynu burburinaynaa, waynu dabeetana waynu u sinaanaynaa, waa layna gumaysanayaa, madaxa laynaga garaacayaa. Dabeetana aynu aragna hadhowto dadka baroortaa. Habar Jecle ma oydo, SSB baa noo joogto oo magaalooyinka iyagaa wallaahi nagu filan. Eeg, haddaad intaad meel soo fadhiisata aad tidhaahdid hebel lama taaban karo, intuu soo istaagay dee Xirsi muu odhanin. Imika xitaa weli hadalka ma hayno, laakiin anigu waxaan la yaabsanahay ninkii wixii ku hadlayay 7dii sannadood ayaa la leeyahay untouchable, wallaahi baan taaban karin, reer hebel buu ka dhashay oo laandheera ah oo libaaxa oo idin burburinaya.
war waan ari baan iska ooday. Ah, wallaahi
Dee Habar Jeclo.
cid kale ma joogta, ninkii waa ka yaa jaad maad inaad ii soo lugo ninka anaa jaadka ku doonaya imika soo dirsade.
Marka ha inaadeer muudka yala gal inaadeer.
Yaa ii doonaya oo kale.
Waan ku arkay saaka boqorada ay adigoo wallaahi Xirsis ka soo agsa. Waxaan sidhi war mala de waan ku ogaa inaad tahay dadka hardlinerka ah, misaan sidii tolo miyaa lagu soo ag sawiray. I agree with you, wallahi waxaad ka hadlayso meelun baa loo wada soconayaa, Habar Jecla kala socon mayso. Inaguna waxaynu soo gelinaynaa wax allaale iyo wixii ogow. Waxa weeyaan wadani waxaa doortay Habar Jeclo, been yaan laguu sheegin. Halkee laga doortay? Bari baa laga doortay. Sidee loo doortay? Uncountable bay ahayd. Qofkaasi waxa weeyaan 100 jeer buu ku noqonayay. Hargeysa lagama dooranin, lagama dooran meel kale, bari baa laga doortay. Raggii Habar Jecle isu taagay ee aanu haysanay ayuunbaa doortay. Haddii ay islaysi ixtiraami waayo, dee waxaan ku leeyahay gogosha waa dee sidii uunbaa la kala caraabi doonaa. Wallahi iyo bilaahi, waxaan sida bisada ilkaha caruurta lagu qaadan. War Somaliland ma wada ilaashanaa oo xisbiyada ma ku koobnaanaa mise qabiil baynu noqonaayo? Waxa weeyaan reer Habar Jecle la yidhaahdaa lagu soo ma taqaannaa kala lagu soo waashay. Wallahi haddaad Habar Jeclo ku soo waalato, wallahi waxaanad eedaynin. Wallahi ninka Habar Jeclo afka ku soo kala qaada ee afka ka daysan waaya ya Hadhowto kaba la'aan kabihiisunbuu ilkaha kusii qaataa. Anaa kuu sheegaya, Habar Jeclo waxbay xeerisaa, way xishootaa, laakiin ninka aan xishoonayn waxa weeyaan dhoobada waanu la qasanaynaa, absolutely waanu la qasanaynaa. Anaa kule Xirsi waxa weeyaan weli hadal lagama hayo uu ku yidhaahdo kaas iyo kaasaan samaynaya. Yaas Jabuuti wuu joogaa, imisaa Jabuuti joogoo soo noqday.